Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka mucaaradka dowladda Soomaaliya oo xilligani ku eedeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu xilligani yahay ninka sida weyn ugu dhiirigelinaya Villa Soomaaliya qabashada doorasho xilligana loo dhammaynayo, sidoo kale muddo kordhin xilligani doodeeda ay taagan tahay. Ismaaciil ayaa si toosa xilligani mucaaradka u sheegeen muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa uu si toosa ugu sheegayey muddo kordhin iyo sidoo kale weliba doorasho ay ka qabtaan deegaano cayiman oon xilligani ahayn kuwa ay ku xoogan yihiin mucaaradka dowladda Soomaaliya inay tahay arrinta ay xukunka kusii joogi karaan, isaguna uu diyaar u yahay in saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqaysaa uu si weyn uga caawiyo Villa Soomaaliya doorashadaasi iyo sidoo kale qorshayaasheeda inuu si weyn uga gado. Ismaaciil ayay xilligani ku eedeynayeen inuu yahay ninka xilligani halista badan ee dalka gelinaya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaana la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacanta u galeen Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligani dalkiisu isagoo hogaaminaya sanado aad u badan, balse la tilmaamay horumar iyo sidoo kale xilligani wax nolola inaysan ku sugnayn bulshada ku dhaqan dalka Jabuuti. Eedeymaha xilligani loo jeedinayo madaxweynaha dalka Jabuuti, nolosha dadka Jabuuti iyo sidoo kale joogitaanka xukunkiisa ee dalka Jabuuti, waxyaaba ay ka dhaxleen reer Jabuuti intaba waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono, saraakiil ka socda dowladda Masar oo ku sugan magaalada Muqdisho xilligan la tilmaamayo inay si weyn ugu gogolxarayaan ciidamo ka socda dowladda Masar oo la doonayo lagu soo daabulo magaalada Muqdisho, halka dowladda Soomaaliya u qorshaysay iyo sidoo kale weliba talisada xilligani dowladda Masar ciidamada la geenayo Ethiopia iyo sidoo kale xilligani arrimahaasi saameynta yeelan karto ee urarkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale weliba kulamo ee dhex maray saraakiisha ee dowladda Masar iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho ee waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa eedeymo culus xilligan u jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay sheegeen inuu yahay ninka xilligani qalalaasaha iyo sidoo kale siyaasaddan deganeyn ee villada muddooyinkii ugu dambeysay dalka ay ku hogaaminaysay ee dhaqaale abuurka u badan si weyn isagoo uga shaqeynayay. Ismaaciil ayay si weyn ugu eedeeyeen inuu yahay nin xilligani ku dhiirigelinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrimaha xilligani khatar badan ku noqonaya xaalka dalka, ammaanka dalka iyo sidoo kale weliba xasiloonida dalka. Waxay si toosa u sheegeen in Ismaaciil Cumar Geelle waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ee xooggan ee xilligan uu ka wado dalka ay ka mid yihiin inuu si weyn uga shaqeynayo dadaal iyo sidoo kale waqti dheeradan ku bixinayo sii joogitaanka xukunka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ismaaciil ayaa la sheegay hogaamiyaashii ugu dambeeyey ee dalka soo hogaamiyey ninka keliya isaga gacanta u galay jaabkan uu ku ritay inuu noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiintii ku horreysay ee madaxdayda dalka soo hogaamisay uuna ka mid ah madaxweynihii sagaalada dalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inay ka biidiideen siyaasadaha iyo sidoo kale weliba aragtiyada aan xilligan ku dhisnayn xasiloonida ee Ismaaciil markasta uu la doonaya dabanka ee gudaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa inta badan sheegaa in Ismaaciil uu yahay nin xilligan si weyn u neceb siyaasadda iyo sidoo kale deganaanshaha gudaha Soomaaliya, horumar iyo sidoo kale nabadgelyo ay ku tillaabsato Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu yahay nin markaas dib u dhac iyo sidoo kale dhibaatada Soomaaliya si weyn uga shaqeeya iskana horkeenaa ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexintaba. Ismaaciil ayaa la tilmaamay xilligan inuu wado qorshe uu Villa Soomaaliya si weyn ugu dhiirigelinayo in ay muddo kordhin sameeyaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, kadibna ay ku tillaabsadaan in deegaano dhowra oo cayiman ay ka qabtaan doorashada, si doorashadaasi u noqoto mid iyagu si toosa ugu soo laabtaan. Arrintaa Ismaaciil xilligani dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ku bixiyey kana shaqeeyey ayay xilligani siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahaasi ka hadlaya waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid khatar badan gelinaysa, iyadoona ay muuqato sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani uga adeygayo sidoo kalena diiday guusdambeedkana ku qabsaday in arrimaha doorashada iyo sidoo kale dariiqa dalka uu ku hogaaminaya maanta uu yahay mid halisa una ka baaqsado arrimahaasi inuu ka bediido ayaa lagu tilmaamaya inay tahay in saacad kasta taleefano iyo sidoo kale xubno ka socda Jabuuti ay soo wada gaarayaan Villa Soomaaliya ee lagu cadaadinayo dariiqa iyo sidoo kale wadada saxda ee xilligan uu ku socdo inuusan marnaba ka laaban. Arrimaha ayaana ah kuwa xilligani sida weyn u muujinaya bannaankana keenaya inaysan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqanin inay haysato madax banaani siyaasadeed oo muuqato iyo sidoo kale hogaamin dalka oo cad. Taasi ayaana la tilmaamaya inay halis iyo sidoo kale khatar weyn dalka gelin karto. Ismaaciil ayaa isagu la tilmaamaya inaysan danihiisu ahayn Soomaaliya oo israacda amaba sidoo kale Soomaaliya oo dagaalanta. Waxaase la tilmaamaya inuu isagu doorbidayo joogitaanka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa, mashaariic badan oo dibheshiisiineed iyo sidoo kale qorshayaal badan oo markastoo Soomaalidu siyaasiyiintooda iyo sidoo kale madaxdooda madaxa isla galan uu si weyn isagu dhaqaalo badan uga samayn jiray, waana arrimaha muuqda muddooyinkii ugu dambeysayna bannaanka usoo baxayay maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale mucaaradka eedeymaha culus xilligan u jeedinaya Jabuuti ayaa si weyn u sheegay inay helayaan xogo kala duwan oo si weyn u muujinaya sida xilligani Jabuuti qalalaasay iyo sidoo kale dhibaato siyaasadeed xooggan ee dalka uga wado, sida xilligani gacanta ugu dhigeen Villa Soomaaliya.
Siyaasaddii Villa Soomaaliya inay noqotay meel laga abaabulayo, sidoo kalena laga furo lagana xiro dalka Jabuuti, taasi oo ay tilmaameen inay tahay khatar weyn oo dalka wajahaya, iyaguna sheegaya inay la socdaan qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta Ismaaciil iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka shaqeeyaan. Waxayna tilmaamayaan in Ismaaciil iyo sidoo kale kooxdiisu aysan ahayn kuwa ka shaqeeya ammaan, xasilooni, nabadgelyo iyo sidoo kale horumar gudaha Soomaaliya. Waxay si toos u sheegayaan Ismaaciil inuusan jeclayn nabadgelyada, xasiloonida, horumarka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Waxay si toos ah u sheegeen inay xilligani muuqanayaan khataro waaweyn oo Jabuuti ay dalka ka wado, hogaamiyaha dalka Jabuutina uu si weyn xilligan uga shaqeynayo gudaha Soomaaliya. Haddii aynu dhanka kale milicsano bal nolosha ka jirta dalka Jabuuti iyo sidoo kale halkaasi dadka Soomaalida ay xilligani ku dhaqan iyo sidoo kale kuwa xilligani Soomaalida baan ahayn. Jabuuti oo ah dalyar lana tilmaamay dhaqaalihiisu inuu xilligani ku filnaan lahaa dadka ku dhaqana dalkaasi haddii si wanaagsan loo gaarsiiyo lagana ilaaliyo musuqmaasuqa iyo sidoo kale gacmaha kooban uu ku dhaqayo, ayaa la tilmaamaya inay sheegayaan cilmibaarisyo kala duwan halkaasi lagu sameeyey inay dhanka kale nolosha dadka reer Jabuuti ay tahay mid xilligani ka hooseysa wadamada kale ee qaaradda Afrika. In badan oo ka mid a dadka reer Jabuuti ayaa la tilmaamay inaysan haysanin koronto ku filan iyo sidoo kale biyo ku filan intaba. Kuleylka iyo sidoo kale xilligani mashaqooyinka ka jira dalkaasi ayaa la tilmaamay ee dowladda Jabuuti inaysan xalweynin. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya sida boqortooyadii in dhaqaalaha dalkaasi ay jawaabka ku kala qaataan Ismaaciil iyo sidoo kale xilligani xubno ka mid a qoyskiisa. Taa ayaana la tilmaamaya inay si toosa u keentay faqri aan dhammaada lahayn oo reer Jabuuti muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ula daradhacayeen. Dhowr jeer ayay siyaasiyiinta reer Jabuuti isku dayeen nolol sidaasi dhaanta inay raadsadaan iyo sidoo kale qoyskani ee 30-ka sano iyo dheeraadka xilligani dalkaasi hogaaminaya ee dhibaatada ku haya shacabka aysan jirin xilligani horumar iyo sidoo kale wax xilligani laga dhaxlay intaba inay si weyn uga qabtaan gacmaha iyo sidoo kale in dalka Jabuuti lagu soo dabaalo doorasho xora oo loo dhan yahay. Taasi ayaana la tilmaamay in Ismaaciil si toosa u keentay isaga iyo sidoo kale qoyskiisa iyo weliba xubnaha ka agdhow ee xukunka sida weyn isagoo ugula shaqaystaa inay tillaabooyin ka qaadeen mucaaradkii. Xubno badan oo kamid a mucaaradka ayaana la tilmaamay in lagu waayey ee gudaha dalka Jabuuti, iyadoona ilaa iyo hadda aysan sheegi karin cidina meel ay jaan iyo cirib dhigan. Tillaabooyinkaas ayaana ah kuwa xilligani sida weyn niyadjabka iyo sidoo kale quusta ugu riday qaar badan oo kamid a reer Jabuuti. Ee dadka ku dhaqana dalkaasi ayaana la tilmaamaa marka laga soo tago dhalinyarada, dadka waaweyn, in inta badan dhalinyarada iyo sidoo kale dadka cilmiga ah oo saaxiibkaahi ay gebi ahaanba iskaga tagaan dalkaasi aan u baxsadaan dunida dacladeeda. Maxaa yeelay ma jirto xorriyad xilligani hadal, ma jirto xorriyadda dhaqaale iyo sidoo kale wax horumar oo laga samayn kara gudaha dalkaasi. Il kasta oo dhaqaale waxaa si buuxda gacanta ugu haya Ismaaciil iyo sidoo kale qoyskiisa, waana midda xilligani dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada ku noqotay bulshada reer Jabuuti. Dowlad un keli ayaa ka jirta oo nidaamkii iyo sidoo kale kala dambeyntii ayaa halkaasi laga dareemaya, balse dhanka kale ma jirto xilligani wax nolol, horumar, xasilooni iyo sidoo kale wax muuqda oo xilligani bulshada deegaanadaasi ay si weyn xilligan u dareemayaan. Arrimahaasi ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani dhibaatada iyo sidoo kale fashilka xoogani ku noqonaya dadka ku dhaqana dalkaasi. Ismaaciil haddii dalkiisu sidaasi noqday, hoggaankiisuna sidaasi yahay, sida xilligani Soomaaliya weli la damacsan yahay waa sidaasi iyo sidoo kale si kasii liidata. Waana mida maanta ay ka digayaan mucaaradka iyo sidoo kale dadka Soomaalida cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, saraakiil ka socda dowladda Masar ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ee saraakiishaasi, sida xogta xilligani soo baxaysa ay sheegayso, waxay kulamo la qateen Masar oo kamid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale weliba saraakiil ciidan. Waxyaabaha ugu weyn ee dowladda Masar saraakiisheeda u tageen magaalada Muqdisho ee lagana wada hadlayay ayaa lagu sheegay inay tahay in talisyada xilligani dowladda Masar ay doonayso ciidamada inay dejiso, ay doonayso dhawaan inay daamburid ku bilowdo ciidamada dowladda Masar ee lana keenay gudaha Soomaaliya. Xog xilligani soo baxday ayaa sheegaysa in gobolada Bakool iyo sidoo kale Gedo ee dowladda Masar si weyn u doorbidayso, taasi oo la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey kulamada ka dhacay ee magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dalqaaday. Ilaa iyo hadda si toos hoosta loogama xariiqeen halka ay degayaan ciidamada dowladda Masar, balse dowladda Masar ayaa iyadu doorbidaysa gobolada xilligan xuduudka lale ee Ethiopia, iyadoona Masar qorsheeda iyo sidoo kale danteedu aysan xilligan ahayn inay gudaha Soomaaliya kula dagaalanto xilligani kooxaha nabadda diidan, balse qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn iyadoo ay leedahay ay tahay duulana ay ku qaado xilligani biyo-xireenka Ethiopia iyo sidoo kale duqeymo halkaas ay ka geysato. Taasi ayaana xilligani dadka Soomaalida cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ah waxay sheegayaan inay khatar weyn iyo sidoo kale dhibaato xilligani ku noqon karto geega Soomaaliya. Doorbidida Masar xilligani duulaanka dalka Ethiopia ayaana lagu tilmaamaya inay tahay khatar iyo sidoo kale mid xilligani u muuqata Soomaaliya inay si weyn ugu weerarto, Ethiopiankuna ku qasbanaan doonaan inay iyaguna duulaano iyo sidoo kale duqeymo ka geystaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale weliba saldhigyada ee ciidamada dowladda Masar iyo sidoo kale saraakiishooda markaas ay ku tumayaan. Arrimahaasi ayaana xilligani laga cabsi qabaa dalka inay qararasa geliyaan, balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay balaayiin lacag ah inay heshiis hore ugu wada gaareen dowladda Masar iyo sidoo kalena uu qalinka ku duugay Saldhigyo waaweyn oo dowladda Masar, laguna sheegay ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey laba saldhig inuu siinayo dowladda Masar, inay tahay tillaabada ay sida weyn uga caraysayeen dowladda Ethiopia. Ayaa la sheegaya arrimahaasi inay yihiin kuwa xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sida weyn u doorbiday. Isku soo duub dhamaamar dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka muuqda ayaana kuwa xilligani sii xogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Inta ayaanu ku samarana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulantay dambe xiisa leh.